Odayaasha waxgaradka deegaanka Weydiino ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaankaasi. Bulshada ku dhaqani oo ay ku xidhan yihiin dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa waxaanu booqanay beeraha ku tirsan dooxa Biji, waxaanay ka warrameen sida ay hadda yihiin beerahaasi.
Deegaanadan halka degan baanu nahay, buurtanaanu deganayn, dad iska xoolo dan yara oo xoolo dhaqataa baanu hayn. Dabadeedna dooxanaanu aragnay biyihiisii, dabeedna imika 2 sanaa baanu imika iska wadwadanay, wax dhibaataa iyo wax balaayaa midna kamaanaan arag. Waa nagaasoo Ilaahay mahadi oo dhulkayga Ilaahay baanu wax kala soo baxaynaa, waa nimcata Rabbi baanu iskaga jirnaa, waa nagaa beerana, maasha Allah.
Marka Ilaahay mahadiyo de wixii kolba wixii nooga soo baxa ayaanu dee masaarifsanaa. Dadday iska dayaraan oo abaara ku kaceen, wixii ka madheen xoolahoodii, wax yaroo dee 10 neef iyo waxaan macno lahayn ayaa ka soo hadhay. Intii aan halkaa beeraynay amaanu joognana wax dhibaato ka dhacay iyo wax alaaliyo wax dee naga hor yimi midna maana arage, waa nabadgeliyo. Beerahana imika madaxooga baabuurta way ka baxdaa, waa laga guraa, waa Ilaahay mahadii, waa nabadgeliyo, wax dhibaato ka dhacayna maana arag.
Dee waxaasaanu beeranay iyo barwaaqada iyo tamaandhada. Noloshii baan dee isnidhi, maxaan ku dhahdaay, dee maxaan ku dhahaa, dee wax kala soo baxa oo ku dabera noloshiinii. Sidaa daraadteed baan u beeranay dooxa. Teeda beeran waxa weeyaan burbaleen iyo buuq uma hayno, nabadgelyaanu ku beerannay.
Geesta kale, Caaqil Xasan Ibraahim Cumar, Caaqil Caydiid Cabdilaahi iyo Mustafe Ibraahim iyo Cumar Yuusuf Siciid oo ka mid ah odayaasha waxgaradka deegaanka Weydiino ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka deegaanka Weydiino, iyagoo sheegay in deegaanku nabdoon yahay.
Waxaan ahay Caaqil Xasan Ibraahim Cumar. Waxaan ka hadlayaa meeshaan joogo, waa meesha la yidhaha Waayadinno. Dadku wuu degan yahay, aad baa loo joogaa, nabadqabna waa lagu joogaa. Halle wax bilaayoo ka taagani ma jiro. Warar la sheegsheegayay oo naga horreeyey, ninkii balaayo sheegayaa halkuu ku arkay isagaa keeni, laakiin annagu wax alle waxaanu ognahay ma jirto. Dhulka abaaraa ka dhacay, dadku wuu caydhoobay, wuxuu damcay inuu dego dooxaa biyaa leh oo wax kala soo baxo. Haddii uu damcay, annagu cuqaal ahaan in badan baanu idhaa balukaadii hortaa laysku soo gaadhay, may socon taayadiyo waa la degey, tacabna waa laga soo saaray, tacabna waa laga soo saaray. Maanta annagu haddaanu cuqaashii nahay waxaanu leenahay dooxa ha la dego, nabadqab ha lagu dego, xadhiggana waddanka ha laga furo.
Beeshu waa nabad, nabad weeye, nabad baa lagu degay, nabad baa wax lagu beertaa, nabad baa laisku ogolyahay. Waxaa jira in badan dooxan raggii hor joogay aanu ahayn way ka fursan weyda. Imika beeshii aanu ka hor joognay waaba looga horreeyey, dabeedna waa lagu qabay, dabeedna way geysay. Nabad baa wax lagu wada beertaa. Waxaa jira mishiin qura oo afar nin wax ku beerato uu nabo kala qaato, wax isdilaaya iyo wax murmaaya iyo wax isaya midna ma jiro.
Waxaa weeye dooxa nabadgelyaa ka jirta dulow hoos, wax alla wax khilaafoo ka jira ma jirto. Dee nin baa gudcur fartaago, Fartaag baa loo bixiyaa idhi. Kolley dee ninkii waxa yidhi isagaa la arki doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa deegaankan horta bariga imika halkan degan inaanay cid alla cida riixayaan cida durayaan midnaba aanay jirin. Qof kasta marti ha ahaado, mudana ha ahaado, inay salaam calaykum inay gacanta ku haystaan. Ee bilxaqiiqatan dooxan waxaa dhulkii ugu muhiimsanaa ee xoola daaqeenka ahaa, laakiin dan iyo duruuf baa timid. Markii abaara dhaceen, markii la caydhoobay, markii xoolihii yaraadeen, markii dhulkii xitaa biyihii yaraadeen, waayo dee xeebtanoo kale riyigu way ku yar yihiin. Waa la socotaan dalku, waad ogtihiin oo dhulkii waa durdurka ahaa, garan waabaa xidhay, durdurkina wuu istaagay. Waa fara ku tiris meelaha yar ee xitaa dooxan laftarkiisa biyaha laga isticmaalayaa. Taa laftarkiisa dadku waxay u baahan yihiin caawimoon laga geysto sidii geedka looga dabar jari lahaa ee biyihii dadka ugu soo noqon lahaayeen.
Berigii hore waxay ahaayeen xoolo dhaqato, xoolihii way dhammaadeen intoodii badnayd. Waxaa la go'aansaday in deegaanka la dego oo la beero, waana la beeray, waana la beerayaa. Waxa weeyaan 30-kaa sano wixii loo hor joogay way socon waayeen. Waxaa loo baahan yahay lixdii gooboodna in laga qaado xayiraadda oo dadka la duwaan geliyo oo doorashadu ka dhacdo, dhulkana wax lagala soo baxo maadaama ay abaara soo noqnoqdeen.
Dalku waa dal nabada, wax alla wax ku soo duulay oo meel nagaga yimiday ma jiro.
Waa intii wada dhalatay, waa intii meeshan wada lahayd, waa intii isu midka ahayd. Cid la durayaana ma jirto. Laakiin dhibaato waxaa noqday codka ka soo baxay miidiyaha ee la yidhi waxa isugu yimiday lix gobol ama siddeed, toddoba gobol oo meeshii waa la qabsadayba. Ma jiro wax gobolle ka yimid iyo wax meelo kale naga soo gaadhay. Waa dadkii halkan wada deganaa ee wada dhashay ee walaalaha iyo abtiga iyo ehelkiiyo inataysu ahaa. Nabadna way ku wada nool yihiin. Intaa waxaan sheegayaa baaqaa hore ka baxay inuu yahay midaan munaasib ahayn.
Way wada daaqi jireen oo daaqatay wada ahayn, haddana way kuwaasoo dhulkooda wada beeranayaan. Balaayo ma jirto, isha cid walibana way aragtaay. Waxaa ummadda haddii Ilahay idmo de way aragtaan ina yaro website waxgeliyey. Waxaanu leenahay annaga nama matalo.
Cidna ku duuli mayso. Waa dad walaalahaya ah, waa dadkii aanu awalba wada joognay biji, waana la wada beeranaya. Ciddii ay gaadho, intii ay gaadhi weyday ay ka buuxsantayna waxa weeye danaheeday qabsanaysaa oo dhulkay ka yimaadeen bay qabanayaan. Dadku waa walaalo. Hogoshan Ilaahay shubo ayaan gaadhin dalka oon dadka wada gaadhin, ayaan been la sheegin. Kuwa hadalladaa ku hadlayna waxaanu leenahay istaafurlaysta.
Dadku waa dad walaala ah, waa dad dooxa dani wada keentay, dad xaraqa keentay ma aha. Nin abaari riiqiya, nin biyola-aan keentay, oo dad dooxa dani keentay. Awalba dooxa lama beeranayna, dee daaqsa xoolun baa la daaqsanayay. Abaaru markii ay dhaceen adduunka baxay, dee nin waliba dooxiisaa biyaha le inuu fadhfadho ayaa la gartay. Waa kuwa maantada eedina hoos tuban meel kaloo biyo laba wan weyno, dee dooxaasaa noo biyo ah haddaanu beeraniyo haddaanu cabnaba. Waxa weeye wax soo duulay ma jiro, wax meel ka yimidna ma jiro. Dadkii degaanka ahaa baanu nahay weligood yaalay. Wax lagu soo duulayna ma jirto, cidaanu la riixayaana ma jirto, cid wax loo dhimayna ma jirto. Wax dhaawaca iyo wax meyda iyo wax balaaya ku dhacday midnaba anagu ma ogin. Yaa waxaanu leenahay nimanka cuqaasha ah ee waaweyn ee odayaasha ah ee warkaa xufdiyeyna, dee Ilaahay ha soo sakhiro, annagu habaari mayne.